Caawa waxaa la sameeyey isku aadka UEFA Champions League. Caawa la sameeyey, qof walba caawa kursiga ku fadhiya xitaa bajaquu noqday. Keliga waxaa laga cabsanayay kooxda la yidhahda Bayern Munich. Waa koox cabsideeda wadato. Si walba ay ahaataba, Bayern Munich iyo waxaa isku group noqday iyo Manchester United. Manchester United xaniina fuula, maxaa isla xanaajinaysin meeshaan? 1xBet camal waay. Raaxada meeshaan ma taalo. Ama min Manchester United taageer fadhi kula hadda waxaa aqli miya kula, waxaan aqli miya? Hadda adinku waa runtiin, groupkiina Bayern Munich bisa ugu adag. Bayern Munich ciilka idin qabto, Ilaahay og. Mucaarada luuqa soo baxa, mucaarada. Manchester United boota iyo 100 keentay. Isku adka caawa hortaan u dhacay, laba group ugu adag. Kan United Bayern bisa ku jirta oo weyn, laakiin groupka ugu adag oo dhimashada ah waxaa waaye Borussia Dortmund, PSG, AC Milan iyo Newcastle. Midkaasa wuxuu yahay dhimashada adduunka, waa kaas waa lagu kala baxaa. Newcastle runtii meel qataataa la geliyey. Manchester Unitedna waxaa waaye koley Bayern Munich bisa idinkugu jirto oo weyn. Labada kale waa Galatasaray iyo wax koox kale oo been waa naabe, waxay ogyihiin malahan, waa iska dhici karta, iska dhiciya. Midda kale, groupka kale oo kusoo xigo ugu adag waa kana asagana group qa waay. Group qa ayaa ku jira markaas Liverpool iyo aniga iyo Inter Miami iyo Las Caanood ku jiro kan. Marka groupka ugu adag sida caadiga ah waxaa waaye, waxaaba hore idin kugu sheegay, waa group F ee ay ku wada jiraan PSG, Newcastle, Borussia Dortmund iyo AC Milan. Groupkan dhimasho waay. Waa arki doonaa kooxihii soo baxo iyo kooxihii haro. Midda kale, caawa abaalmarinada liiga waxaa kamid ahay Joseph Pep Guardiola wuxuu qaatay macalinka ugu fiican uu qaatay, Erling Haaland halka uu qaatay yani xidiga sanadka ugu fiican, wuxuuna ka dulqaaday Andres Lionel Messi iyo Kevin De Bruyne. Marka caawa qurux badan ahayd. Waa arki doonaa kulanka Manchester United iyo Bayern Munich soo iska dabara, waa arki doonaa. Marka waa kuwaana groupkii oo dhammaystiran ama isku aadkii oo dhammaystiran. Waa kuwaana. Group A waxaa ku jirta Bayern Munich iyo Manchester United ugu weyn, halka E ay ku jiraan Atletico Madrid, Lazio ugu waaweyn iyo Feyenoord. Sidoo kale B Sevilla, Arsenal ku jira iyo PSV Eindhoven, Lens, PSG, Borussia Dortmund, AC Milan, Newcastle, Napoli, Real Madrid, Braga, Union Berlin, Man City, RB Leipzig. Saan waa ma fahantay? Marka Barcelona iyo FC Porto iyo Shakhtar Donetsk xitaa ujeedin, Milan Benfica ujeedin, Inter Milan iyo Benfica. Calaa ayati xaal, waa arki doonaa isku aadka, yani isku aadka caawa sidaas u dhacay. Abaalmarina waa idin sheegay. Muuqaalka haddii aad weli la garay, la garay, kuna soo bir channelkeena, Facebook pageka iyo TikTok, YouTube intaba. Waana mahadsantihiin. Muuqaalka haddii aad weli la garay, la garay. Mar kale waa saaxiibkiintaaga beella. Wax walba oo dhici doona insha Allah arki doonaa. Mayno taxniyaha fuul adaa mashimaaday.